Haddii lasoo bandhigo oo lasoo daayo muuqaaladii duqa magaalada uu dul istaagay gabar Soomaaliyeed oo nin ajnabiya uu dul saaran yahay, marka loogu tago wax adag. Marka culimmadan waxaan u daynaynaa wixii faaxishada iyo diintu ay ka qabto, ayadaa loo daynaa.
Gudoomiyaha dabcan munkarka inuu inkira aada u taageersanaa ku dhah qodobkii hore markaa dib ugu laabto, laakiin qaabka loo maray sax mahan. Isla markii waxaa ku filneed inaa munkarkan cirka kama soo degine, dekad iyo airport ka yimid inaa laga joojiyay ahayd, laakiin inaa ayaga inta canshuur laga qaato dadkii saan la yeelo xoogaa waa laga habboonaa. Waxaa ku xigtay meelaa lagu gadaayay, meesha shatigaa lagala laaba kare, ayadaa la xiri kare, ayaga laftirkooda cunayayaa loo yimid, ayagaa la qaqaba kare, asaa gebigood shabaqla lagu xaabi kare. Subaxiina 24 sac gudaheedba garsoorka inta la hor keeno, haddii la rabo dil toogashaa lagu xukumi karaa.
Laakiin waddanka in shuruuc uu leeyahay oo shuruucdaasi ay tahay in si saxa digreet ahaan loogu soo saaro, dowladdu warqad soo saarto ku caddaysa meelahaas inaysan sharci ahayn, la isticmaali karin, xoogaasoo kama qurux badnayn intii go'aanka uu qof fulin lahaa.
Gobernatoraha falka uu sameeyey oo ah dhangadda uu la dhacay 100% oo wuxuu ku waafaqsan yahay qaanuun hadday tahay, hadday sharciga islaamka tahay iyo dhaqanka suubana hadday tahay, intaba waa ku waafaqsan yahay.
Sidee?
Waxay dhaheen culimmada muslimiinta, qofkii asoo awoodo inuu gacanta ku zuuli karo waa wacdihaa yidhaa dembiile waay. Ma maqashay nin Jabuutiyano hadda ka hor la yidhi ninaa nin fuulay oo duri ina qaatay isdooxay? Horta ma maqashay micnaha oo asagii inuu adkaysa ma nin baa nin wax ka daya yidhi oo asagii duri isku dhufta? Ma maqashay? Mina arrintu waxay ku dhoweyd hadduu gobernatoraha bistoole la bixi lahaa uu ku dhufan lahaana, waxa uu arkay kor ha u yidhaahda, bal magaalada ayadaa yaabi lahayd.
Haddayna leeyihiin dad aan garsoor la marsiinina dembiile ah, waa ka dhegeysanayna, hanoo sheegaan. Na waxaa noo qoran qofka dembiile ma aha, waa eedeysane ilaa uu garsoorka marayo.
Laakiin
Markay maxkamaddu xukunto, markaas kadib uu dembiile yahay ama la oley karo ama jirdil lagu samayn karaa iyo wixii lamida.
Saacid, laakiin qofka gudaha loogu laakiin gabadha la yiri gudaha loogu galay iyadoo jirkeeda ka ganacsanaysa, ama wiilka loogu tago gudaha isagoo wax xaaraana ku cunaya, dambiile miyaa mise kulama aha adiga?
Waxa Inuu arkayaa caddeeyo.
In 1da habeennimo ama 2da habeennimo diskoteeg magaalada Muqdisho gabari ku daansi garaysa, xashiish la siiyo ee qol ay wiil la gasho, hadda kaas asagaa laga rabaa inuu caddeeyo, inuu yidhaahdo waxaa saxan wixii meesha loogu tegalo munkarka ahaa.
Ninkan gubernatoraha gobolku wuxuu u dhigmaa, wuxuu taagan yahay booskii dhallinyaradan, boos aabbo u taagan yahay. Waa ninkii la weydiinayay, wuxuu ku dhiftana iligna ma jibin, ilna ma ridin, daqarna ma baxaynin. Haddii daqar iyo wax ka dhashaan axkaam kale yeelanaysa oo shaji amba waxa yimaadiin shareeca islaamka xakaam u yeeshay.
Qofka askariga ama qofka kale awoodda lena beri soo ma awoodo inuu xabad ku dhufto hadduu arko guddoomiyaha shalay ulaynayo, maanta inuu asna sharciga ku tunto, soo sawirka ma sii.
Dooda ka qaba usha yar, dhangada yar oo mid mid ugu dhufdhuftay dadka dooda ka qaba, weli ma arkin intaasoo xildhibaan, intaasoo qareen oo dadkii Xamarweyne wadaadka lagu dilay iyo kuwa jidadka lagu dilay iyo bajaajleyda la dilay ayagoo babayaanka soo saaray weli way noo dhiman yihiin. Hadday hayaan codkooda iyo qareennimadoodii aan rabnaa inay soo bandhigaan. Marka hadda maxaa ay usha yar dooda uga qabaan? Masaladaasa isweydiin mudan.
Waxaa la marayaa in gabadhihii Soomaaliyeed ay firii ku galaan, wiilashana lacag ka qaado, laga qaado qamriga iyo shiishadda. Ciddi noo keentay ayadaa laga rabaa. Duqa magaaladana waajib saaran uu gutay. Waxaan indhahayga anigu aan ku saaray, iska dhaaf cid kale, hooyo ilmihii iyadoo xambaarsan gelayso oo rabta inay shiishadda soo dhuuqdo, laanna shiishadda guriga guryaha waa dhigan karaan, way ku cabbi karaan, ogow. Laakiin middan la isugu imaanayo ee munkarki ah oo kalaabka ah oo ooday ee steebka kale leh ee qolalka iyo darajada kala sarreysa kale leh, oo qofka xataa mas'uulka hadduu yahay iyo haddaan mas'uul ahayn, oo qaarkood dad habawsan oo nolosha ka dhacay oo kriminaala oo adduunka laga keenay ayaa ku dhex dhuumanaya.